Markan ku eego ka shaqaboodo kormeedaysa, kolka ku waayo nafta karaysa koonka oo dhan kalgacaylkan adaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda Ahe. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan dadka markuu soo boqto inaan subscribe soo gaarno 1.5 million. Kolleeto maanta waa la wada diyaarsan yahay. Meel kale looma socdo, waxaa loo socdaa airportka ama airportka. Yaa la soo dhaweynaya?
King of the city, Dayax Dalnuurshe.
Dalka nuurkiisa, welcome to Malaysia.
Dalka nuurkiisa imaa way. Ninka Muqdisho Malaysiina shidan doono waay.
Kolleetaba waxaa loo socda, waxaa la soo dhaweyn doonaa noole saaxiibkii Dayax ah. Haddar waxaa rabnaa inaan dhammaanteen wada aadno. Kolleetaba dadka dhan waa loo wada kacay, Malaysia dhan waa la wada buuxaya, laakiin Malaysia dhan ma ka wada calaata falaaraha raac waay. Insha Allah airportkaas si fiican, si waale, si qarnay insha Allah aa loo soo dhaweyn doonaa. Kolleetaba laba laba loo kala bixi doonaa. Hadda Xanaani Naciima meeshan waxaa u keenay in calaata lagu kala hado. Anaga wiilashan waa israacaynaa, gabdhiin waa israacaysiin.
Saas oo dumarland iyo ragland loo kala
Dumarland iyo ragland.
Ku dhaana meeshaan.
Asxaab maxaa leeyahay?
Asxaabtaada waa salaameynaa. Maanta soo dhaweynta isha ku haaya.
Soo dhaweynta qarniga waay.
Hadhoodina soo dhaweynta qarniga waxaa leedihiin waa kasoo baxday reer Malaysia ma kasoo bixin. Iyagaa laga rabaa marka.
Waa haystaa Naomi in the building.
Yes, sir. Asxaabta waxaa leenahay insha Allah inaan naga hesiiso dhaweynta, like, share, subscribe.
Naciima, ilaa maalinta safarka maalin ka dambaysa ma lagu arkin. Reasonka maxaa waaye? Waa dhuumatay.
Caayada maalinta safarka.
Naciima cashir u dhigteen cashir.
Xanaan xataa way xanuunsatay, isbitaal ay gashay.
Aniga isbitaalaa galay, tacbaanaa noqday. Qof kasta waxaa liidhooya maxaa isku caateysay inay lankaayo soo caateysay.
Guys, Naciimo almost mar kale waan aamin weyse macnaha safar dambe haddii la baxaayo hadduusan Soomaali ahayn meel kale u socdo malaha. Haddaa maqli jirteen waa la kala haray, orodta maaha dadkan meeshaan ku degteen. Marka calaa taxaal gabdhaha waxaa soo wada doonto Faadma, wiilashan waxaa soo wada doonaa aniga haddataan idin la hadlooyo. Marka waxaan rajeynaa inuu soo dhaweyntan ay noqoto mid aad iyo aad u qurux badan, mid hee calaa taxaal la dhihi doono saas waa falaaraara idinka. Marka insha Allah wareer ma jiro, waxaa inoo balan mar allaala markaa airportkaas aad tagno. Dadkan saacad walba airportka aad tago waa ku xisaabtan in daqiiqa suga, haddaa 20 daqiiqa suga, haddaa 30 daqiiqa suga, haddaa 4 daqiiqa suga. Koleeto maantana weeska waa fiiriye, jam zaid waa wallahi oo bilaa oo tala jam zaid waa. Meesha airportka inuu noogu jiri jira 1 saac iyo 20 daqiiqa, hadda 1 saac iyo 4 daqiiqa waa, laakiin waa la soo gaabina. Waxaasna waxaa laga dhigaa 40 daqiiqa laga dhigaa 40.
Few moments later.
Finally, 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 ugu dambeyn waa imaanay. Ani calaa saa legendiska oo waa isla soconaa. Marka insha Allah kulliyato saa lii sheegay Dayax inuu imaado waxaa ka dhimanaa lii dhehe like 10 minutes. Yeah, dad badan ay soo horeeyeen, laakiin Amiri anaga ka soo hormarna, ma fahan. Marka insha Allah dad badan horta waa joogaan. Yeah, calaa taxaal waxaan dhihi lahaa maanta dhan commentiga waxaa iskala Dayax, waxaa iskala welcome to Malaysia. Finally yaa isla joognaay.
The one and only.
Haye.
Not number two. Number
Boqorada Puntland way baby, beledka kacay ka timid baby, waa haysaa. Maanta yaa la soo dhaweynayaa meeshan, maxaa loo imaaday?
Maasha Allah, maanta waxaan soo dhawaynaynaa Dayax Dalnuurshe.
Haye.
Waa la badan yahay.
Waa la wada buuxaa.
Waan faraxsannahay.
Yes.
Xafladda noo soo socota.
One way. We can't wait. Faryaha lacag waxaa what's this one? Yeah.
Banaan qaaliya weeye. Munaasabad qaali u soo socdaa.
Hey.
Dabcan waa laga dhisaa, waa laga dhisaa.
Waa laga dhisaa maanta meeshaan waxaa lagu dhigaa Muqdisho lagu dhigaa.
Dabcan soo dhawow.
Malaysia anagaa joogna waa.
Ah.
Yeah, calaa taal waxaa dhihi lahayn welcome to Malaysia. Faryaxan aad iyo aad waa mahadsantahay. Outfitkaadana waxaa kusoo qiimaysiin 10 over 10.
Few moments later.
Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, finally, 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 Amira is here. Anaga adig soo hormarnay.
Wallahi bila jaamac galnay anaga.
Maanta fiir, maanta waxaa qirtaa inaad driver sax ah maanta la qiri kartaano. Guys, ya hadda wallahi ma soo galo, almost 20 daqiiqa camal waa joogaa. Wallahi 20 daqiiqa waa joogaa. Yeah, weli ma imaanin. Ugu dambeyn dadka ugu dambeeya waa kuwan. Haye Amiira. Haye. Maanta yaa soo dhaweynaya.
Maanta keen maxaa kale?
Wow. Iga dhaafe, iga dhaafe, iga dhaafe, iga dhaafe. Haye, outfitka Amiir waxaa soo qiimaysay. 3, haye, haye.
10 10 soo qiimeeye.
10 10 soo qiimeynaysiin. Calaa taxaal Xanaan waa kuwaanay Amiiri kulli. Haye Xanaan. Waa soo dahdeen laakiin no, waa soo dahdeen.
Wallahi waa soo daahna ya. Waxaa idinku horan 20 daqiiqo waay. Maya beelaysiya, maya beelaysiya, maya beela maya warkiisii. Alxamdulilah, wallahi ku baasha Allah. Maanta dadka xoog bay usoo wada.
Laba ber ka hor anaa inta soo dhaweey.
Maantana adaa lagu soo, adaa soo dhaweynaysid. Oh my God, ya ay ma ya dheer labadiina dheer. Allah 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 Allah, haddii gabdha gabdhaana wadataa maya labada qofki ay margaa dheer mise adaa dheer? Adaa dheer miya? Anaa waa maca salaama. Tana ka fiicana maanta la khirno wallahi hal saac 30 daqiiqo mogta 4 daqiiqa ka dhigi ka warane. Driver license keen, driver license keen. Why?
Ana oo 10 iisoo jira. Inikoo hadaatay soo baxday waxaa dhahdeen 5 minute aan soo jira.
May had meeqa daqiiqa joogaa? Had meeqa daqiiqa joogaa?
Ugu yaraan wax yar Maxamed koo dhahay 10 minute miya? Haa, 10 minute oo dhahay anoo soo waxa dhahay.
Hay.
Sigaar anaa 15 iisoo jira be.
Maya, hadda leesinka keen, hadda leesinka keen, leesinka keen, leesinkeeda bug waaye.
Ana si ciyab ma rabin.
Hay leen ma had 20 daqiiqa jooga ani.
Maya.
Maya wallahi.
Laakiin anaa kaasoo.
Adna soo hay leesinka anaa ku siira, leesinka ku siira, leesinka ku siira. Waa kaasa, waa kaasa.
Maya, baabuur leesinka.
Way baad sumay hadda labadan hala jirtaa iyo leesinka dhiiba anma dhiiba sida dhiibayso.
Kuma soo baxay inta.
Ya hadda leesinka labadan dhiiba hadda anma dhiiba sida dhiibayso.
Soo mar hore soo baxay isku waqti ahaan.
Hay. Walaashaa la jirtaa, maca salaama. Wallahi walaashaa la jirtaa.
Oo adoo soo hormartay aniga soo hormaray.
He ma yahe 20 daqiiqa joogaa maano 20 daqiiqa ku daris.
2 daqiiqo joogto, 5 minute joogtaa.
Ilaahu haddaad shan maxaa ku dhaartaa, maxaa ku dhaartaa? Maxaa codka muku ficnaada? Codka muku ficnaada meelada isaan iska dirin walaa qoslan iska diraysa walaa.
Few moments later.
Waa labada joogaa kaliit waxaan sugunaa inuu meeshaan uu ka soo baxo Dayax. Ye asxaabta dhammaan way wada imaadeen insha Allah. Haddana waxay niinku argi doontiin dadka maantana wada sugeen Amiiri. Ye waa maadaama anaga ahayn dadka ugu dambeeya soo baxeen oo dadka haddana inaga siin dambeeyaan muu malaynayaan oo malaynaa. Marka ye calaata waxaa leeyahay walaalkay, welcome to Malaysia.
Soomaalida halkan noo egeeg. Abtahay. Horta muugta Ibrahim inaa abti u ahay. Haysa, jawiga Malaysia waa kaaga tag waa kuugu soo.
Few moments later.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bishii August 2025-ta inuu ku soo laabto Malaysia after 9 sano miya mise 10 sano kadib?
9 sano kadib waa sagaal sano kadib.
Xilligaasna waa kusoo dhaweeyey.
Exactly, haa, si fiican.
Waa isbedeshay, waxa weeyaan wax badan baa kaa muuqda.
Waa weynaada le.
Ya, waa weynaatay. Waxaa sharaf noo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed oo aan cidna u kala maqnayn, dadkan iyo ka badanba way soo socdeen. Waxaan idhi fanaanka magaalada aynu ku keenaynaa, maadaama uu yahay fanaan qaaliya, fanaankii caasimadda, fanaankii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan horta u mahad celinayaa qof walba waqtigiisa soo huray walaalkan inuu soo dhoweeyo, farxadda walaalkeen la qaybsado. Dhammaantiin waa mahadsantiin, intiina joogtay, intiina maqanba. Fanaane, ku soo dhowow. Waxaa u timi xafladdii Puntland iyo inaad la dabaaldegto jaaliyadda Puntland ee Malaysia iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba. Farxad iyo reereyn bay noo tahay inaan waqtigaa wada qaadano. Dhammaanna waa kaaga mahad celinaynaa sida waqtiga aad noogu hurdhay mar labaad inaa tripkii horena Puntland aa u timi, haddana waa markii labaad aa u timaado. Waxay kuu caddaynaysaa, haa, markaas waxay kuu caddaynaya Cumar baaba guddoomiye ahaa markaa kula Waxaa kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo
Exactly, ha, exactly. 2026 16 16 ha ee Puntland.
Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo safaaradda ummadda Soomaaliyeed oo laba mas-uul nagala joogeen, saaxiibkay Cumar iyo Ilyaas, waqtiga qiimaha leh ee noo hureen iyo sida ay fanaanka noogu soo saareenba. Iyagana waa uga mahad celinaynaa dhammaanteen safaaradda oo dhan. Kusoo dhow fanaana Malaysia. Welcome to Malaysia.
Okay.
Yaa u dhiibaa? Kusoo dhawow.
Ma hadlaa?
Asuu dhiibnaa hadle.
Adiga haya.
Okay. Hi. Okay ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la yidhi soo dhaweyn wanaagsan Soomaaliya laga helaa. Waa mahadsantihiin walaalahay. Adduunka wax walbo, lacag kasta iyo wax walba waxaa ka qaalisan qofka waqtiga uu kuu soo horo. Aniga ma aragta, waxaa aaminsanahay waqtiga inuu wax walba ka qaalisan yahay. Oo waqtigayga 5ta daqiiqo ka mid a qofkaan siiyo, waxaa aaminsanahay inaan wax badan u huray. Saa darteed waqtigiina ay ii soo hurteen, aad iyo aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Qof walbo halkan soo istaagay, rag iyo dumarbana, qalbiga idinka ogsoonahay oo mataqaanaa dad iiga muhiimsan noqon doontaan dad kastaba. Sharafay ii tahay imaanshaha Malaysia 9 sano kadib inaan kusoo noqday. Waxaan halkan u imaaday, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, jaaliyadda Puntland iyo guddoomiyaheeda waa u mahad celinayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa saaxiibada quruxda badan oo halkan jooga sidoo kale ayagana waa u mahad celinayaa. Marka ay shakhsi shakhsi noqoto asxaabteeda, insha Allah waqti qurux badan oo wanaagsan oo weyn oo tiro badan, hadduu Ilaah yidhaahdo, jeclaa inaan isla qaadano oo mid mid, hal hal iyo mataqaanaa group group ahba. Sida kaleento waxaa waaye sharafay ii tahay inay isoo dhaweysaan. Run ahaantii aniga mataqaanaa in waqtiga la isiiyo wax weyn ay iiga dhigan tahay. Marka aad iyo aad iyo aad aa ugu sharfantihiin. Mataankeyga caadana isagana halkan.
Dunta la soo dhaweeyo. Dad la iskama soo dhaweeyo, dunta la soo
Waa mahadsantahay taliyayaasha. Thank you so much. Thank you so much. Marka dhammaan gabdhahan qurqurux ee dhammaan famouska ah ee qiimaha leh, wiilashan figureska, kulli influencerka, waa idin wada mahad celinaya, ma
Waa naga mudan tahay fanaan. Waa naga mudan tahay.
Qooqaaga waa mahadsan tahay.
Diyaar waxaan u ahay soo dhaweyntaada inaan u soo.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Waxa iiga farxad badan malaha aragtideenna. Waxa iiga farxad badan malaha inaan mataqaanaa wajiyadan qurquruxda badan inaan is aragno. Maaragtaa waxaan rajeynaa inaad noqotaan dadkii maaragtaa lagu nasan lahaa ee buuqa daweeye. Buuq badan baa ka soo baxnay. Thank you so much.
Waxaa horta Soomaali waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaali ninka wax ah ayaa buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo loola tagaaba.
Loola tagaa, waa runta. Exactly.
Waxba ahayn, cidna ma hada hayso, cidna kama soo qaado. Marka waxtarkaaga iyo ragnimadaada ayaa buuqaas keenaysa.
Jazakallah. Thank you so much. I really appreciate. Talikashi. Waa
Hadalka iskama fiicnaadna.
Haye, dhammaantiin maasha Allah, soo dhawaada. Sambuus macnaysiin. Marka waa kay walaalkeyga, maasha Allah, welcome to Malaysia.
Kule waa ku faraxsanahay Dayax Dalnuurshe inaan arko, fanaan keliya aa taageero waaye. Markii iigu horeysa waa arkaayo, waxaa leeyahay welcome to Malaysia. Waa ku faraxsanahay inaan arko maantana, waa inaan arko, waa ku faraxsanahay madhihi keliya, waxaa ku leeyahay meeshaada waaye.
Thank you so much.
Sagaashan waxay dhahaan hadalka iskuma wanaagsanin, ma ogtahay? Laakiin ani anoo hadlayaan dhashay, ma ogtihin? Anoo waa baan dhashay. Alfanaan, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waxaas waxaa lee nin waliba bawda, nin maalinba mid baa qaawan, nin walbana wuxuu dhigto maalaa. Tan waa dhita aad dhigatay si aad dadka u soo dhaweyso, sida aad u kasbato, sida aad bulshada, waxa weeye, ma garanaysaa, arfaafuleedkiiyo laygta bulshada u gashatay ayay iyaguna kuu gashanayaan. Marka waxa weeye aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Halkanna waa lagu dhibee, waxa weeye halkan raaxaysanaysaa insha Allah bismillaahi kariim, ma garanaysaa? Halkaana hablaha quruxda badnaa aad baan wada salaamayaa. Gudoomiyaha Sambuskangis adna aad noo salaamay, adna hore soo gal taliya kaashiina si laag. Marka fanaan soo dhawow. Wax badan baashaal badan waa noo hadhay, xaflad badan waa noo hadhay. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim, ma garanaysaa? Hayo hayo, korka ka halabso. Marka waxa weeye dhalinyarada ku xoojin mayna insha Allah.
Horta ugu dambeyn, horta walaalkii waxaan ku leeyahay welcome to Malaysia. Mataa keliya isku egnahay, laakiin maanta hal su'aal ku weydiiyey. Weligan waxaa arki jirmaano just like oo Heesaayo, laakiin without codkaaga, iyadoon waxa la remix aan la saarin, hal xaba, hal xaba codkaaga.
Maxaa walaal ka tuuraa?
Hal xaba heesa, hal xaba heesa. Haa, hal hees oon muusig saaran, codkaaga aan rabnaa. Waxay doonaan amse anaa bilaaba mise waa bilaaba? Hay, hal hees. Hal hees.
Walaahi waa godobta adna hadduu
Sida janaan gardadu simeen guutooyinkii hadiyeen salaangadiisa taho amiiroy gabdhaha.
Mid kale kordara, mid kale kordara, mid kale kordara. Okay, kabanuura hadalka
garanilaaca markan ku eego gashaqamoodo
korbaydaysa, kolka ku waayo nafta karaysa koonka oo dhan kalgacaylkan adaa dareenku saqaa kulima
Alla
Habeenka stage saa kula koraya.
Ruuxna waa
Laakiin Saciida, hal codsaa wadanaa. Intaa Maleeshiya joogta block aan saari.
Meesha
Maleeshiya waa meesha dadka aan ugu jeclahay ay joogaan. Dadka aan arkaysa oo blogga saara dad disappoint iga dhigo waa mafahanti. Laakiin dadka waa dadaa qalbiga ku degsaday, mafahanti.
Jaasaya showga jaasa, balse u jaasaysaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Horta dhalinyarta aad baa u salaamaya meesha joogta. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku imaano boowe oo maalinkaaga kula qaadano oo airportka intaas sac kugu sugno, farxad bay noo tahay. Sidoo kale 27-da xafladii waxaa jirta Puntland, insha Allah kasoo qayb gala dhammaantiin. Soo dhawa.
Ani ma ku maqlin waxaa sheegaysaan oo waqtaada taagan.
Halkaan maanta waxaa usoo wada istaagnay inaan soo dhaweyno fanaan qaran. Fanaan qabiil ma aya, fanaan qaran waaye. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, King of City, soo dhawaaw waa kuleen. Hadda King of Malaysia anoo intaa nala joogtid. King of City xagga ku haya mogta inta King of Malaysia waaye.
Finally, ugu dambeyn aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan walaalkii ugu dambeyn aan saaray 2016 ma joogo, laakiin maanta nasiib leh aan joogo. Laa ilaaha illa Allah. Ugu dambeyn waxaan isla joognaa ninka keliya isku egna mataankeyga. Ugu dambeyn Maleeshiya ugu imaado maamada ya maamada waa dhihi karnaa hadda calaa tacaala hadda oo dharka uga gasho maamada daa u tagta ceeda baa kaa yeele. Ugu dambeyn
Walaalkii macalin ku arko aad ugu faraxsanahay, sharafay ii tahay. Waxyaabihii maaragta aa ku haminaya inaan dhalinyarada ugu horeeya aa arko aa ka mid tahay, farxadii sharafay ii tahay walaalkii macalin.
Walaalkeenna Cayda, youtuberka ugu da'da yar, ugu qiimaha badan.
Ugu dambeyn aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maanta waxaa marti noo ah fanaan Dayax Dalnuurshe. Waxaana noo fududeeyey ganacsadaha da'da yar imaashihiisa Doctor Shaasha. Mahad gaara waxaa iskale safaaradda Soomaalida ugu horeeyaan secretariga Ilyaas Mukhtaar Aadan iyo Cumar Mahad Xayir, walaalkay dusheeda ku koray, ku weynaaday, caan ku noqday, dhowaanna guursan raba. Xogtaas annaga hayna waana lala wadaagay, waa siraan la ogeyn. Si gaaraan interview u siin doonaa. Waana ku faraxsanay maanta inuu nala joogo Ditore 1 iyo 2.
27-da bisha baa inoo balana iyo xafladda Puntland.
Oh my God.
Kuala Lumpur.
Martina uu noo yahay Dayax iyo Cayda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay horto maanta inuu shaadoon fududeeyo, inuu hey gudoomiyihii weynaay ee Puntland inuu garabkeyga taagan yahay. Aad iyo aad waxaan nasiib lahaa, waxaan oo badan habeenkii.
Walaalkay Insha Allah.
27-da
Insha Allah. Tayland lafkaagu mudnaan baa leedahay.
Tayland waa kaas calaa saaxiibkay.
Fududeeyaha transportationka. Qalbiga.